Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida dadkii lagu dilay weerarkii galinkii dambe shalay lagu qaaday hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Faysal ayaa si gaara uga hadlay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Afrika. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa geerida ama dilka ku yimi Generaal Galaal oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaha u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Waxaa nin taariikhdii hayay, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa. Marka
Gudoomiyaha ayaa dadka reer Muqdisho kula taliyey inay toosaan oo taladooda ay gacanta ku dhigaan.
Leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii ka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay, laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacanti siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaad maanta taladiina gaadhi weydaan, waxa iman doonto maalin aad doonaysaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oy gamco kala gasho. Maanta taladiinu gamco kale gashay, Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato, iyo dan Banaadir. Waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiyo dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan meel ugu magacoodaan, xus loo sameeyaa, iyo intii kale dhimatana Ilaahay sabri inaan ka siiyo dadkeena.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa bogaadiyey guud ahaanba ciidamada qaranka Somaliland munaasabadda sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka ku beegan maalinta beriya. War ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, soona gaadhay warbaahinta Arabsiyo, ayaa lagu sheegay inuu taliyuhu hambalyo iyo bogaadin u dirayo dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskoodaba, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta beriya aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ciidanka qaranka u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqa iyo horumar.
Al-Shabaab ayaa sheegatay in bartilmaameedka koowaad ee weerarka lagu qaaday Hotel Afriik uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaasi. Waxay sheegeen in jenaraalka ay u haysteen weeraro hore ay Al-Shabaab loogu qaaday oo uu ka mid ahaa duqayntii lagu dilay Aadan Xaashi Ceyrow oo ahaa ninkii aasaasay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogeen muddo 13 sana. 1dii bishii Mey ee sanadkii 2008dii ayaa Ceyrow uu Maraykanku ku dilay duqayn laga fuliyey Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale sheegeen in uu soo abaabulay ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya tirada khasaarihii ka dhashay weerarkii shalay galinkii dambe lagu qaaday Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya goobaha caafimaadka ayaa tirada dhimashada gaadhsiinaya ugu yaraan 15 qof. 11 dadkaas ka mid ah ayaa ah shacab iyo saraakiil, halka ay afar yihiin maleesh, halka ay afar yihiin Al-Shabaab weerarka soo qaaday. Dadkii weerarkaasi ku dhintay ee meydkooda xalay la helay waxaa ka mid ahaa lamaane aroos ah oo hoteelka deganaa. Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan ay saaka yeesheen ka dooday codsi ay soo gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaarid, kaasoo golaha guurtida lagaga codsanayay in ay waafaqaan muddada ay guddiga doorashooyinku go'aamiyeen inay ku qabsoonto doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ah 31-ka Mey 2021. Golaha guurtida ayaa hore muddo 2 sanno ah dib u dhigay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyada oo markii dambena guddiga doorashooyinku ay sheegeen in doorashooyinku ay qabsoomi doonaan 31-ka Mey 2021, taas oo khilaafsan muddadii ay hore u go'aamiyeen golaha guurtidu. Haddaba madaxweyne Biixi iyo madaxda asxaabta mucaaridka Somaliland ayaa codsi u gudbiyey golaha, iyagoo ka codsanaya in golahu uu guddida doorashooyinka ku waafaqo xilliga ay u qorsheeyeen in ay qabsoonto doorashadu.
Madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGKSL G041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii 11aad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQHK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba waxaan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka, sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha.
Iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida ee sumadiisu ahayd GGGS-041 2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta Komishanka Doorashooyinku Qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha Mey 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanu waxa weeyaan waa warqaddii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadoo ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsi ah oo taa la mid ay codsanayaan in laas waafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeena maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka duulaya soo jeedintii.
Dood buuq iyo sawaxan ka dhashay kadib, golaha ayaa guddi 31 xubnood ka kooban u saaray ka soo talabixinta codsiyada ay soo gudbiyeen madaxweynaha iyo asxaabta mucaaridka.
Tiraduna waxa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogeyaha guud.
Sidii dhaqanku goluu ahaa, maanta iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa.
Golaha ayaa kulan labaad ku ballansan maalinimada berriya. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay xilli taminteena wareentaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.